Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu dhagax dhigay madxafka qaranka oo ka mid a meelaha barnaamijka isxilqaan dib u habeynta loogu sameynayo. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay dibudhiska xarunta Madxafka Qaranka oo kamida goobaha danta guud ee dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in dadka Soomaaliyeed aysan sugin gacmo shisheeye oo u dhisa dalkooda, ee taas beddelkeeda ay isku tashadaan una istaagaan ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in fikirka Isxilqaan uu hadda ficil isu bedelay oo Madxafka Qaranku uu yahay xaruntii labaad oo shaqada dhismaha ka bilaabatay, ayadoona dib u dhiska tiyaatarka uu meel wanaagsan marayo. Gudoomiyaha guddiga dhismaha Madxafka Qaranka ahna wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Cashuur Xasan ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshaha dib u dhiska Madxafka Qaranka lagu dhammaystirayo sanadka soo socdo.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabaddii dhagaxdhigga Madxafka Qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmaheena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka go-an tahay inay maskax, maal iyo muruqba ku bixiyaan barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiis. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeennu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.